Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaama asxaabtaydii, waa Faacil Khayr oo mar kale soo noqotay. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Waxaan rabaa arrin yar oo wiil Soomaaliya uu ka hadlo, nin Soomaaliya wadamadan Ingiriiska jooga oo isku daya in wararka Ingiriiska kasoo baxa ayuu wuxuu isku dayaa inuu af Soomaali ku fasiro. Marka waxaan arkay video uu leeyahay oo meel dhow laga soo duubay oo uu ka hadlahayay waxyaalaha maaragta qowmuluudka iyo ku saabsan. Marka waxaa ku jirtay hadaladiisa laba arrimoodaa ku jirtay. Mid waxaad moodaa maaragtay nimanka Soomaaliyeed siday uga dambeeyaan waxbarashada iyo sistamka wadanka. Wuxuu yiri Sebtembartan 2021-ka ayaa la bilaabaa, uu yiri, waxyaalihii qowmuluudka oo educationka lagu soo daraayay. Taas marka waxay kuu cadaynaysaa inaysan iskuuladaba warba ka hayninba nimanka Soomaaliyeed. Marka intuusan hadalkaas dhihin, waxaa qurux badneed inuu weydiiyo dadka waalideynta. 2019kii, maya, 2020kii baa la bilaaba. 2019kii aakhirkiisii ilaa 2020, ha, 2020 baa la bilaabay dugsiyada sare. Primaryadana in yar in yar, laakiin dugsiyada sare 2020kii lagu bilaabay. Hadda arrintan uu ka hadlayo leeyahay 2021ka wixii haray wadanka hal mar waxa qab laguma siiyo, mar markay sharciyeeyaan tartiib tartiib. Marka intii hartay ayay israacin hayaan dugsiyada sare. Markaan caruurta aan wareysanay wayga ay wax ugu dhigaan, waxay leeyihiin maaragta waxaa weeye waa weyga ah aan qolada ilmaha noocaasa ama dadka maaragta xun oo qoomuluudka ay haystaan, maaragta ha buulgaraynina, waxaa ka sheegnina, waa dad adinka ila mid ah. Haddii ilma qoomuluuda uu jiro, waxaa ka sheegin. Haddaad ka sheegtid, sharci ayaa difaacaya, hadhow booliiska iyo dabagal baa laydinku sameynayaa. Oo ilmihii waxaa la barayaa maaragta inaysan buulgaraynin, inaysan ka hadlin ee ordayo maaragta waxaan barta waa fiican yihiinoo waa ka dhaco ma jirto. Dad baa maaragtay aaminsan nolosha jirta ayay lamid tahay bay leeyihiin oo adduunyada ka jirta. Marka adinka haddaad bullying ku sameydaan, waa dad maaragtay ah minority ah. Dadkaas minority ah haddaad marka aad bully garaydaan oo aad dhibaataydaan, waxay leeyihiin maxkamad iyo boliis iyo hadhow dhibaato ayaa in la kulma. Ilmaha weygaasa loo baraa. Dad marka waxaa jira qomuluudkaas ah oo ilma soo iibsaday oo soo adopt garaystay oo korsaday inaan ilmahaas la bully garin, iyo ilmo ayaguba ahba oo dhalinyaraha oo ayaguba waxaas doortay. Ilaahay baan ka magan galnay. Labadaas weeyaan kugu dhigaa bay dheheen caruurta. Ma ay fahanteen? Marka nimanka Soomaaliyed waa ka dhagala'yeen si weyga uu hadlaa wiilkan ayaa dareemaysaa. Wuxuu kaloo yiri oon ku qoslay oo khayr mas-uulnimada nimanka Soomaaliyeed iyo dullinimada haysata oo weliba lasoo indhacad yihiin. Wuxuu yiri waxaan la hadlayaa, uu yiri, aabba Soomaaliyeed. Wuxuu yiri la hadli aan maayo oo waayo aabba Soomaaliyeed, wuxuu yiri, wiilkiisa iyo gabadhiisu in qoomuluud loo dhigo iyo inay noqdaan iyo in wiilkiisu qoomuluud noqdo shaqadiisa ma ahan. Wuuba lasoo indhacadii, asagaaba lasoo indhacadba. Marka waxaan la hadlaa hooyooyinka kuye. Waryaa indha adagkaa, hooyooyinka markaad la hadlaysid, ma hooyooyinka mas-uula mas-uuliyadda inta tuuraan oo meel cidlo ah oga dhaqaaqaan ayay hadhow waxay leeyihiin dumarku mas-uuliyaddiina u haystaan. Markaas culummadiina waxay lasoo fariisan hayaan nimankii ay mas-uuliyaddii ku qabsadeen. Haa, baabuurka steeringkiisa laba nin ma wada qaban karto, waxaa weeye waa laba nin dadka Yurub jooga. Haa, nimanka mas-uuliyaddooda ha loo daayo, waa kan, waa kan, ayagaa arrijaalu qawaamuun ah. Come on, arrijaalu qawaamuun cala nisaa kuwii Ilaahay yiri rag maahanen miya? Mase nimanka Soomaaliyeed waysan rag ahayn? Yaa waay oo uu leeyahay nimanka Soomaaliyeed la hadli aan maayo, hooyooyin baan la hadlayaa. Yaa aabbuhu asagaa hooyada ka mas-uula oo asagaa ilmaha ka mas-uula oo asagaa wiilkiisa iyo gabadhiisa ka mas-uula. Waa in shaqa ay ka gashaa. Waa in, maxaa tirahdee, reerka isuu ku badbaadi kara isagoo xoogga uu saaro. Waa in reerkiisa isagu u shaqaysto. Waa in ilmihiisa isagu u xamaasho. Waa in hooyada uu kalsooni siiyo ay ilmaha maaragtay meel kale iyo wadan kale ay la joogi karayso Waa inay kalsooni hooyadu ay ka hesho. Aabbayaal badan hooyooyinka waxay leeyihiin, haddaaban ka kari la ahay ilmaha caagga caanaha usoo gaday, markan qurbo kan aan u fariisto siday noqon doontaa arrin ay ku leedahay. Waryaa, khayr mas-uulnimada inaad iskugu hambalyaydaan oo aad tiraahdiin aabba Soomaaliyeed shaqadiisa ma ahan. Yaa fallaaro waxaa la gilgilasho kaagama harto. Nabiga Maxamedna muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Aayadda Qur-aan aan hormarsho: alrijaalu qawaamuun cala annisaa, ninku asaga qawaamiin ah. Nabi Maxamedna muxuu leeyahay? Kullakum raacin wa kullakum mas-uulun can raaciyati. Kulligana raaci baana, ninku waa mas-uul, gabadhu waa mas-uul hooyada ah, maxaad tiraahday, madaxweynuhu waa mas-uul. Waryaa, mas-uuliyadda markay rabaan inay tuuraan ayay dumarka ammaanaan. Dumarka waxay kaloo ammaanaan markay lacag ka rabaan. Nimanka waa la ogaada, markay lacag ka rabaan way ammaanaan, waxay dhahaan waa laf dhabarkii ahey. Markay rabaan inay mas-uuliyadda iyo dhibka iyo hawsha ka qaadaan iyo wixii qarash u baahan oo dhanna, waxay dhahaan ayadaa hadda reerka ayaga ah maarata hormood ka ahe. Waayahe, hadday sidaas arrintu taha oodnan mas-uuliyadda aadnan qaadi karaynin, aan dalaaqahana ku wareejiya dumarka. Dumarka dalaaqaha ku wareejiya, saddexda dalaaqood gabadha ku wareejiya. Markay doontana ha idin furto, markay doontana ha idin qabtee. Anigu sidaasaan leeyahay. Bar wiilkaas ha la dhegeysto fiidiyowyadiisii uu soo saaray isbuucii dhowaa bishan July 2021-ka, oo uu ka hadlayo qoomuluudnimada, oo leeyahay UK baa lagu soo rogay. Ma garat? Haddaad cid la hadlay walaalow, nimanka la hadal. Haddaad rabtid education iyo waxbarasho inaad ka hadashidna, iskuulka iyo systemka u shaqeeyo marka hore si fiican usoo wareyso, la fariiso oo waxbarashada iyo weyga iskuulaadka u socdaan dhexgal. Haddaad rabtid dadka inaad wax u sheegto, haddii kale dadkan yaan la qaldin, hooyooyinka masaakiinta yaan la waalin. Ma garat? Dad masaakiinoo guuri karin baa jira. Guuritaankii meel maanta wajahada la saara ma jirto, meel laisku biimay karo. Meeshan dadkan waa degeen. Qof maanta Ingiriis yimidna siduu uga dhammaado way adagta. Qofkii xitaa guura 2 sano 3 sano soo maqnaana, waxaa arkaya isagoo dhex taagan. Ilmihii dhowr sanay soo maqnaahayaan iyagoo dhex taagan. Xitaa hadday waddan kale soo joogaan oo qur-aankii soo bartaan, waa kuwii uun London kusoo noqdo, guursado, ku guursado, iyaguna wax ku dhala. Ma garat? Ayagoo weliba kuwaas xanaaqsan oo waalidku u xanaaqsan oo dhahaya waxbarashadeydii uga reebay oo maarata waqti uga dhunsho, ayay soo noqdaan oo waalidkii maarata u guuxaya. Xaquuqda waalidka ilmahan in la baraa fiican. Meesha qur-aanka Ilaahay tafsiirkiisana lasoo baro, qur-aankii lasoo xifdisiinaa, cilmi kale lasoo barin maayo. Markaas halkan markuu yimaado cunugii oo guuxayo, waalidkii u guuxaya soo noqonhaya. Subxaana Allah. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Si tartiiba haddaad rabtaan inaad waxbarashada iyo educationka aad dadka la hadashaan, educationmada dhexgala, aan iskuulaadka xiriir la sameeya. Qofkii raba, rag iyo dumarba raba inuu waxbarashada ka hadlo, iskuulaadka la fariista, wasaaradda waxbarashada maaragtay iyo systemkeeda akhriya, qofka wax akhri kara. Ma fahantay? Macalimiinta Soomaalida la sheekaysta. Macalimiin badan oo hadda Soomaaliyaha jirta oo soo baxday, inkastoo gabdho yaryaroo teenager u badan ay yihiin, gabdho iyo wiilalba, laakiin inkastoo dadkaas aysan wax badan aysan sheegaynin, because qofka waxaa lagu soo tarbiyeynayaa inuusan shaqadiisa uusan maarata tafsiiro badan uusan ka bixin ayaa laga saxiixayaa. Marka badanaa ayagu shaqadooda way ilaashadaan dadka wadankan ku dhashay, laakiin dadka iyagoo waaweyn dhex galay ayaa roon oo Soomaaliya ka yimid. Dadkaas waa dadka kuu warramahay. Haddii kale waxbarto intaad kuleejyada aadaan oo waxbarataan, dhex gala iskuulaadka, dhex gala oo gafnati aan parentiga ka mid noqda, guddiga maaragtay waalideynta matala iskuulaadka waa la ogol yahay. Luuqadana marka hore iska soo dhisa, markaas waxaa ogaanaysaan systemka socda. Laakiin adinkoo systemkii ogeyn ayaa waxaa la rabaa dadkii in la dhinac kale loo jeejiyo. Ma fahante? Weyga wax loo barahayo Ilaahay baa og, oo wax badan kolley waa ku dhex qarsoon yihiin. Laakiin hadda inta naloo sheegay waxaa muuqata in la leeyahay dadkaanu waa dad minority, xaq bay waddanka ku leeyihiin, marka kuma xadgudbi kartaan, waa inaa ogaataan, waa inaa ilaalisaan, ma caayi kartaan, ma maaragtay ma bahdili kartaan. Weyga noocaasa hadda ilmaha loo barayaa. Laakiin ordayo adinku isfuulo ismagaciseeyo maaragta waa kaasa iyo in loo macmaceeyo.
Laga yaabo ayagii maaragta qoomuluudka ahaa inay tiijaradii kusoo hoos dhuntaan oo sharaxaad dheerdheer iyo ay maaragta kasii baxshaan oo ay dhahaan qofku waa xor, wuxuu doono samay karaa. Yaa waxaan kaloo idiin sheegahayaa, caruurtu ayagaaba wax badan involved ku ah oo wax badan maaragtay aan macalimiinta weydiinhayo, oo wax badan maaragtay aad moodaa inay rabaan inay ogaadaan, ma garata? Marka maclimaddu hadasho, xaggay xagga kasoo kala boodahayaan. Anigu iskuul primary aan la shaqeeya. Markaas waxay leeyihiin, "Haa macalimad," hadda kuwa yaryar weliba, "Macalimad, waxay noocaas, waa noocaas, ka waran? Waay saasay u dhacday, saas ka dhac?" Because waxaa loola hadlaya sidii dad waaweyn, ra'yiga ayaga lasoo bandhigayaa. Waa sidaas, waa sidaasa la leeyahay. Dowladdu maaragta waxaas ma ogola, dowladdu waxaasay sharciyeyday, waa maaragta waa legal, waa unlegal, waxaasa la kala barayaa. Marka Ilaahay hana badbaadsho, walaalayaalow. Qowmuluud iyo sino waxba isma dhaamaan oo maxaa tirahdayey, waa wada shar iyo liwaad iyo balaayo o dhan. Ilaahay hanaga haayo. Ilaahay owlaadda ha nooga xifdiyo. Owlaadda caqiidada ha laga dhiso, diin la-aanta ka daran oo qofkuu yirahdo waxba aan aaminsanahay ma jirto. Marka Ilaahay hana badbaadsho. Aad iyo aad u mahadsantihiin, hala ducaysto. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.